Global Fire Power waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Militariga dalka Etoobiya ayaa shabakadda The Global Fire Power ay ku soo warisay inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rikibo ee artilleriga loo yaqaano ah iyo 183 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno loolanka ama khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, kaasi oo mar kale cirka isku shareeray iyo awoodahooda militari. Masar iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf gaamuray, kaasi oo ku salaysan biyaha webiga Niilka oo labada waddanba mara. Etoobiya oo sannadihii u dambeeyey waday qorshe ay ku doonayso in in badan oo ka mid ah biyaha webiga Niilka ay isticmaasho ayaa ku guulaysatay damacaasi, inkastoo Masar ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba warqado kala duwan u qortay iyadoo arrintaasi ka cabanaysa, islamarkaana ay hanjabaado u dirtay Etoobiya, haddana damacaasi Etoobiya kama hor istaagin in uu hirgalo. Iyadoo arrintaasi ay jirtay, haddana Etoobiya iyo Masar waxaa muuqata in loolan cusub uu ku dhex marayo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in ciidanka Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka xiga kadib midka ATMIS oo hadda gabagaba maraya. Etoobiya oo arrintaasi ka walaacsan, warqad ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ka mid ahaanshaha ciidanka Masar ee howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya uu khatar ku yahay gobolka. Haddaba intaasi maraan ka soo tagno oo labada dowladoodba aad moodid inay xusulduub ugu jiraan in mid waliba uu Soomaaliya saamayn ku yeesho, Etoobiya markii horeba saamayn way ku lahayd oo gudaha Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta iyo kuwa aan ka tirsanaynba. Etoobiya marar kala duwan oo ay ka hadashay xaaladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya ay u hurtay dhiig fara badan, islamarkaana ay mudan tahay in laga tixgeliyo arrimaha masiirigaha ee Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado nabadda. Bilihii u dambeeyeyna waxaa socday khilaaf xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ku saabsan damaca Etoobiya ee badaha Soomaaliya. Haddaba aynu u imaanno awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Etoobiya. Marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Etoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabakadda ka faalloota arrimaha militariga ee The Global Fire Power sanadka 2024-ka warbixin ay sii daysay waxa ay ku sheegtay in Masar ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan ee caalamka Carabta. Waxa aana sheegtay qiimeyn lagu sameeyey 145 waddan in Masar ay ka gashay kaalinta 15aad. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe, marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awoodda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire ku sheegay ama uu ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda howlgalo ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd aha oo gaaraya 480,000, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaal geli karaa saacad walba. Global Fire Power waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda Masar, waxa ay shabakadda Global Fire Power ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, siddeed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda mukhuurta, 45 markab.
Oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda ku aasan. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada ah, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo 81 oo ah helikobtarada wax duqeeya. Dhinaca awoodda militariga Etoobiya marka aynu eegno, Etoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awoodda badan ayaa tirada dalkaasi ku nool waxa ay ka badan yihiin 100 milyan oo ruux. Shabakadda The Global Fire Power ee ka faaloota arrimaha militariga sanadkan 2024-ka warbixin ay sii daysay waxa ay ku sheegtay in qiimeynta lagu sameeyey 145 dal Etoobiya ay ka gashay kaalinta 49aad. Dadka awoodi kara Etoobiya inay dagaalamaan ayaa lagu sheegay ama lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya ay gaarayaan inta u dhaxaysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Militariga dalka Etoobiya ayaa shabakadda The Global Fire Power ay ku soo warisay inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rikibo ee artillery-ga loo yaqaano ah iyo 183 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Ciidamada cirka Etoobiya waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa ugu awoodda badan marka la eego ama loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay xoojiyeen ama ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miigga loo yaqaano, sagaal diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo siddeed noocyadaasi ah oo kuwa wax duqeeya ah.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gym-kii, supermarket-kii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.